أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Waxaynu meeshan ka bilaabaynaa cashirkii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, aayadda 111aad ayaynu ka bilaabaynaa oo Suuratu Tooba ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: In Allaha, Ilaahay, ishtaraa, waa gatay, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, naftoodu ka gatay, wa amwaalahum, maalkooda, bianna lahum, yagana inay u sugnaatay, aljannata, jannadu u sugnaatay. Yuqaatiluuna, waa dagaalamahayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamahayaan. Fayaqtuluuna, waa la dilahayaa, wayuqtaluuna, iyaguna waa dilahayaan. Wacdan, yaba weeye, calayhi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, xaqan ahaatay, mid dhab ahaatay, in naftooda iyo maalkooda ay gataan, Ilaahayna uu ugu bedelo janno ugu bedelo. Fayaqtuluuna, waa la dilahayaa, wayuqtaluuna, fayaqtaluuna, waa dilahayaan, wayuqtaluuna, iyagana waa la dilahayaa. Wacdan, ballan weeye, calayhi, korkiisa, xaqan, run ku ahaatay. Fi Towreeti bay ku sugnayd, diintii Towreed ahayd, walinjiili bay ku sugnayd, iyo walqur'aani, Qur-aanku haddaba inoo caddeeyey. Waman awfaa, ninkii awfiya, bicahdihi, ballankiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, fastabshiruu, bishaaraystaa la yidhi, bibeycikum, beyciini, naftiina aada ku gadateen iyo maalkiina. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibeycikum, beycikiina, alladii kaasoo baayactum aada ku gadateen, bihi, beycaas. Wadaalika kaasuna huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. In Allaha, Ilaahay, ishtaraa, waa gatay, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, naftoodu ka gatay. Marka dheefta iyagaa iska leh, hor iyo gadaalba mu'miniinta dheefta iska leh, iyagaa janno helahaya. Ilaahay waxba. In Allaha, Ilaahay, ishtaraa, waa gatay, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, maalkoodaba, bianna lahum, iyagana inay u sugnaato, aljannata, jannadu inay u sugnaato. Jannaday ku gateen maalkoodii iyo naftoodii. Yuqaatiluuna, waa dagaalamahayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamahayaan. Fayaqtuluuna, waa dilahayaan, gaaladay dilahayaan, wayuqtaluuna, iyagana waa la dilahayaa. Wacdan weeye gadashadaasu, calayhi, Ilaahay xaggiisa, xaqan, run ahaatay. Fi Tawreeti, diinta Towreeday ku sugnaatay, walinjiili, diinta Injiilabay ku sugnaatay, waalqur'aani, Qur-aankay ku sugnaatay. Waman awfaa, ninkii oofiya, bicahdihi, Ilaahay ballankiisa, waman awfaa, ninkii oofiya, bicahdihi, ballankiisa oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, qiila waxaa leeyahay: fastabshiruuha, bishaaraysta, fastabshiruu, bishaaraysta, bibeycikum, beyciina, aladii kaasoo baayactum aad kula baayacteen, bihi, billaahi, Ilaah. Wadalika kaasuna huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Kuwa wax gadanahaya maxay yihiin? Attaa'ibuuna, kuwa toobadkeeni wey. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudahaya weeye, cibaadadiisa u khaas yeelay. Alxaamiduuna, kuwa xamdiyahaya weeye Ilaahay xaggiisa.
Hadday dhib qabaan iyo hadday dheef qabaanna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin mar kasta odhanahayo. Alsaa'ixuuna kuwa soomahayo wey, alraakicuuna asaajiduuna kuwa rukuucahaya oo sujuudahaya weeye, kuwa tukanahayo. Alaamiruuna dadka farahaya weeye bilmacruufi macruufka waxa wanaagsan dadka farahaya, wanaahuuna dadka ka reebahaya canilmunkari munkarka, waalxaafiduuna kuwa xafidahaya weeye lixuduudillaahi ilaahay xuduud axkaamtiisa iyo sharcigiisa kuwa xafidahaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wabashiru bishaare nebiyo almu'miniina, muminiinta u bishaare, janna ugu bishaare. Kuwa ilaahay jannada ka gatay. Altaa'ibuuna kuwa toobad keenaya weeye, alcaabiduuna kuwa ilaahay caabudahaya weeye, alxaamiduuna kuwa ilaahay ku xamdiyahaya weeye, alsaa'ixuuna kuwa soomahaya wey, alraakicuuna asaajiduuna kuwa rukuucayo sujuudahaya wey. Qofku markii uu sujuudahayo wejigiisa, wejigaa ugu sharaf badan korkaaga, marka wejigiisa markuu dhulka ku hayo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi uu leeyahay, markaasuu ilaahay ugu dhow yahay baa la yidhi. Wejigu waa ka sharaf badan yahay oogada kale. Afkii baa ku yaal, sankii baa ku yaal, indhihii baa ku yaal, dhegihii baa ku yaal. Markaasuu ilaahay ugu dhow yahay. Marka ilaahay wuxuu doonaa ka tuuro. Alaamiruuna kuwa dadka farahaya weeye bilmacruufi macruufka, wanaahuuna kuwa ka reebahaya weye dadka canilmunkari munkarka, waalxaafiduuna kuwa xaafidahaya weeye lixuduudillaahi ilaahay soohdintiisa, sharcigiisa iyo axkaamtiisa xafidahaya. Wabashiru bishaare nebiyow almu'miniina mu'miniinta u bishaare, janna ugu bishaare. Maa kaana uma sugnaanin lilnabiyi nebi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay u dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina gaalada. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi adeerkiis oo Abudaalib la yidhaahdo oo isagu gaal ahaa, nebigana jeclaa, adeerkiisna ahaa, soo koriyey, yiri wax badan uu yiri, mar keliya dheh laa ilaaha ila allahu badhe adeero, mar keliya, mar keliya dheh. Marna kama yeelin. Markii uu naftu haysay ayuu soo ag fadhiistay, laa ilaaha ila allahu dheh. Intii odayaal ahaa oo Abudaalib dadkiisii ahaa oo adeer walaalihiis ahaa oo kuwii kale ahaa, madaxdii Qureesh, adigoo hadda waktigan jooga miyaad khilaafaysaa diintii Cabdimudalib baa laleeyahay. Cabdimudalib waa Cabdimudalib aabihiis waay, mataasa hadda khilaafaysa? Sidii buu ku dhintay. Markaasuu nebiga u dambi dhaaf weydiiyey, nebigaa laga reebahaya. Nebiga iyo wixii kale oo ahaa asxaabta ka mid ahaa oo aabbayaashood u dambi dhaaf weydiinaya iyagoo gaalo ah yaa laga reebahaya. Maa kaana uma sugnaanin lilnabiyi nebi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay u dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina gaaladii, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa kuwa qaraabadooda haba ahaadeen hadday doonaan. Min bacdi maa tabayana markay u caddaatay bacdigeed yay u dembi dhaaf weydiinin lahum iyaga annahum iyagu min bacdi maa tabayana markay u caddaatay bacdigeed lahum iyaga annahum kuway u dembi dhaaf weydiinayaan asxaabuljaxiim inay yihiin, jaxaamo asxaabtiisa inay yihiin, ahlu naar inay yihiin. Marba hadday ogaadeen dembi dhaaf yay u weydiinin. Maa kaana uma sugnaanin lilnabiyi nebi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ilaahay nebi rumeeyey yastakfiruu inay u dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina gaaladii, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa qaraabadoodiiba ha ahaadeen, aabbayaashoodii wiilashoodii iyo maadeertooda ha ahaadeen hadday rabaan. Min bacdi maa tabayana markay u caddaatay lahum iyaga annahum kuwaas asxaabuljaxiimi inay yihiin, jaxiimada asxaabteeda inay yihiin. Nabi Ibraahim baa marka aabihiis u dambi dhaaf weydiiyey markuu noolaa oo uu maare ka waayey oo inuu ashahaato oo matalan ba ilaah rumeeyo, iyo wuxuu yidhi sa astakfiru laka, waa kuu dambi dhaaf weydiinaya. Aayad qur'aana wey. Kuwan markii laga reebay baa la yidhi wamaa kaana ma ahayn istikfaaru Ibraahiima nabi Ibraahim u dambi dhaaf weydiintiisii liabiihi aabihii u dambi dhaaf weynay u dambi dhaaf weydiinaya wax kale ma ahayn Ilaa mawcidatin ballan buu ahaa, wacaddahaa uu ballanqaaday iyaahu isaga, marka hore uu ballanqaaday. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahu isaga oo Ibraahima annahu aabihiis caduwun lilaahi, ilaahay cadowgiisa inuu yahay, tabara'a waa ka beri noqday minhu isagii. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun kii tadaruc badan buu ahaa oo duco badan, xaliimun kii dul badan buu ahaa. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisii liabiihi uu dembi dhaaf weydiiyey ilaa can mawcidatin ballan buu ahaa, wacaddahaa uu u yaboohay iyaahu aabbihiis. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahu Ibraahim annahu aabbihiis caduwun lilaahi, ilaahay cadowgiisa inuu yahay oo gaalnimo ku dhintay, tabaraa waa ka bari noqday minhu isaga. Maxaa yeelay ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun kii tadaruc badan buu ahaa oo duco badan, xaliimun kii dul badan buu ahaa. Wamaa kaana Allaahu ilaahay ma ahaanin liyudila kii dhumiya qowman qoom bacda id hadaahum. Wamaa kaana Allaahu ilaahay ma ahaanin liyudila kii dhumiya qowman qoom bacda id hadaahum, id hadaahum markii ilaahay hanuuniyey ilaahay ma dhumiyo, xataa yubayina intay uga caddaato lahum iyaga maa yattaquuna, yubayina loo caddeeyo lahum iyaga maa yattaquuna waxay ku cabsaan ilaa loo caddeeyo ilaahay ma halaajiyo wey, mana dhumiyo. In Allaha ilaahay bikulli shayin shay dhammaantiisba caliimun kii og wey. Wamaa kaana Allaahu ilaahay ma ahaan liyudila kii dhumiya qowman qoom bacda id hadaahum markuu hanuuniyey bacdigeed, xataa intii yubayina loo caddeeyo lahum iyaga maa yattaquuna waxay ku cabsadaan. In Allaha ilaahay bikulli shayin shay dhammaantiisba caliimun kii og weeye. In Allaha ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka mulkigooda, waalardi mulkul ardi ardooyinka mulkigooda, yuxyii kii nooleeyo weeye, wa yumiitu kii dilo weeye. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay min weliyin wax idin daafaca, walaa nasiirin iyo wax idin gargaara idinma sugnaanin. In Allaha ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka mulkigooda isagaa iskale, wal ardi ardooyinka mulkigooda isagaa iskale, yuxyii kii nooleeyo weeye ummadiisa, wayumiitu kii dilo weeye. Wamaa lakum idinka idinma sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay min weliyin wax idin daafaca iyo walaa nasiirin wax idin gargaara. Laqad xaqiiqee taaba Allaahu ilaahay waa ka toobad aqbalay cala nabiyi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waalmuhaajiriina muhaajiriinta baa ilahay ka toobad aqbalay, waalansaari ansaar baa ilaahay ka toobad aqbalay, aladiina kuwii tabacuuhu nabiga raacay fii saacati alcusrati markii dhibta badnayd dadka nabiga raacay. Jihaadkii Taabuka la odhan jiray bu ahaa, aada u dhib badnaa buu ahaa. Min bacdi maa waqti bacdigiis kaada ay sigeen yasiiqu inay iishaan quluubu fariiqin firqa qalbigood inay iishaan oo nebigaba inay ka haranayo ay sigteen. Min bacdi maa waqti bacdigiis kaada uu sigay yasiiqu inuu iisho quluubu fariiqin firqa qalbigood minhum iyaga ka mida. Uma bacdi taaba waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda, innahu ilaahay bihim iyaga ra'uufun kii u tura weeye, raxiimun kii u naxariista wey. Marka waktigaasu wakti dhib badan buu ahaa. Meeshu meel dheer 15 geedi meel loo socdo bay ahayd, haddana abaar bay ahayd, daracradu bannaan bay ahayd, dadka loo socdaa cadow weyn oo reer Ruum bay ahaayeen, Hiriqle qoladuu suldaanka madaxda u ahaa bay ahayd. Waqti jiilaal bay ahayd, xaalku waa xumaa. Qoolkaas marka waxay ku sigteen baa la yidhi, waxaa dhacay baa la yidhi laba nin inay hal timira kala goostaan, wax kale inta la waayo, laba nin hal timira, 10 nin inay isku cirbiyaan neef wada fuulahayaan, Midba mar buu fuulaya, inta kale waa lugeynaysa. 10 nin baa hal waxaa ka dhexeeya hal ratiya. Shido badan, waqti kulayl badan buu ahaa. Uus bay cabbeen bay, uus miir. Uus miir mataqa oonku markuu ka bato ummadda oo meel daran la marahayo, biyo la waayo, neef baa la gowracahayaa geel ah, neef calooshiisa biyo ku jiraan, neef calooshaa laga soo bixinhayaa, markaasaa geed la saarahaya, weel baa loo dhigahaya, caloosha hoos laga daldaloolinhayaa, shalalalala uuskaasaa la cabaya. Dhibaatada maalintaa joogtay sidaasaa ka mid ahayd oo qoladan ay ku sigteen inay gaalnimo u noqdaan. Laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga, waalmuhaajiriina, muhaajiriintii, walansaari, ansaartii, aladiina kuwii tabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii dhibta badnayd, min bacdi maa waqti bacdigiis kaada ay sigeen yasiiqu inay iishaan quluubu fariiqin, firqo qalbigood oo minhum iyaga ka mid a. Uma bacdi taaba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, calayhim korkooda. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun kii u tiraweeyo, raxiimun kii u naxariista wey. Wa cala halaathati, saddexdii baa Ilaahay ka toobad aqbalay, saddexdii nin oo ka haray jihaadkii, ka haray caajisnimo darteed u haray, laakiin aan munaafaqnimo darteed u haray, oo nebigu markii uu soo noqday ee nebiga ay salaameen, maxaa idinku dhacay, maxaa u harteen? Sidaan u lahaa aad baxdid baa waqtigii nana ka tegey. Joogaa la yidhi, shardi Ilaahay idin xukumo, iska jooga. 50 beri yaan lala hadlin oo lala shaqaysan oo la gooyey oo waka ah halkii Qur-aanka Ilaahay ka sheegi doonaa. Wa calaa halaathati, saddexdiina Ilahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwii khullifuu gadaal maray, xataa idaa daaqat ay la xiriiriyowdo calayhim korkooda alardu, ardadu xiriiri la noqoto, bimaa raxubat, ballaarkeedana lala qabo, ardada waasicnimadeena lala qabo, xiriir iyaga la noqoto, oo wadaaqad ay la xiriiriyowdo calayhim korkooda anfusahum, naftooda, oo wadannuu ay yaqiiniyaan anlaa malja'a, meelaan magan galaa inayan jirin, min Allahi, Ilaahay laga magan galo, ilaa ilayhi, isaga in la magan galo maaha. Uma taaba, Ilahay baa ka toobad aqbalay, calayhim korkooda, liyatuubuu, markay toobad keeneen. In Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu kii toobad aqbalo weeyo, alraxiimu kii naxariista wey. Wa calaa halaathati, saddexdii baa laga toobad aqbalay, aladiina kuwii khullifuu gadaal maray, xataa idaa daaqat ilaa ay la ciriiriyowdo calayhim korkooda alardu, ardadu la ciriiriyowdo, bimaa raxmad, ballaarkeeda iyo waasaxdeeda la qabo, wadaaqat ay la ciriiriyowdo calayhim korkooda anfusahum, naftooda, wadannuu ay yaqiiniyaan an laa malja'a, meel magan gala inayan jirin, min Allahi, Ilaahay laga magan galo, ilaa ilayhi, isaga in la magan gala maaha. Uma taaba, Ilahay waa ka toobad aqbalay, calayhim korkooda, liyatuubuu, markay toobad keeneen. In Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu kii toobad aqbala weeye, alraxiimu kii naxariista wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi muuminiintiisa isagoo la hadlahaya: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayo, itaquu llaha, Alla ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega macod ahaada. Run sheega wey, runta wax ka fiicani ma jiraan. Run kuu keenaysa hataa qisaas in lagu qisaaso, qisaastaasna Ilahay waa kaa baajinaya. Bal wax kale iska dhaaf, marna been lama sheego, marna been lama sheego. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ittaqullaha, Alla ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega macood ahaada. Maa kaana uma sugnaanin liahlilmadiinati, reer Madiino, waman xawlahum, iyo kuwa gaararkooda oo min alacraabi, reer baadiyaha ah, an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, can rasuulillaahi, rasuulka ilah inay ka haraan jihaadka markuu aado, walaa yarqabuu, inay ka jeclaadaan, bianfusihim, naftooda, can nafsihi, naftiisa inay ka jeclaadaan ma aha. Daalika arrinkaas biannahum hadday iyagu laa yusiibuhum ma asiibo dama-un, oon ma asiibo, walaa nasabun, tabcaannimo matala madaal ma asiibo, walaa makhmasatun, gaajo ma asiibto, fii sabiili illaahi, isagoo iyagoo jidka Ilaahay ku taagan, Walaa yada'uuna ma tillaabsadaan mowdican tillaabo yaqiidu lkufaara gaalada caragelisa. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min cuduwin cadow ma gaaraan naylan gaaritaan ma gaaraan ilaa hadday intaasoo dhama dhacdo kutiba waxaa loo qoraa lahum iyaga bihi waxa ay la yimaadeen camalun saalixun baa loo qoraa. Intaasoo dhan camal saalixa weeye. In Allaha Ilaahay laa yudiicu ma halleeyo ajra almuxsiniina kuwa wanaagsan ajarkooda Ilaahay ma halleeyo. Maa kaana uma sugnaanin liahli lmadiinati reer Madiino iyo waman xowlahum kuwa gaararkooda oo min alacraabi reer baadiyaha an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan can rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa, walaa yarqabuu matalanba inay ka jeclaadaan bianfusihim naftooda can nafsihi naftiisa inay ka jeclaadaan naftooda inay nabiga naftiisa ka jeclaadaan baa la rabaa. Dalika arrinkaas biannahum bisababi annahum iyagu laa yusiibuhum ma asiibo dama-un on walaa nasabun daal daal walaa makhmasatun gaajo oo fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa ay ku qabsadaan. Walaa yada-uuna ma tillaabsadaan mowdican tillaabo yaqiidu lkufaara gaalada caragelisa. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow naylan gaarid ma gaaraan ilaa hadda intaasoo ma dhacdo kutiba waxaa loo qoraa lahum iyaga bihi gaaristaas amase waxay sameeyeen oo dhan camalun saalixun baa loo qoraa. In Allaha Ilaahay laa yudiicu ma hadleeyo ajra almuxsiniina kuwa wanaagsan ajarkooda Ilaahay ma hadleeyo. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan nafaqatan nafaqo saqiiratan yar walaa kabiiratan iyo mid weyn midna ma nafaqeeyaan. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi ma gooyaan markay soconhayaan cadowga u socdaan wey ilaa kutiba waa loo qoraa lahum iyaga intaasoo dhan waa loo qoraa. Liyajsahum Allahu Ilaahay inuu abaal mariyo axsana maa shaykan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camal falay. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan nafaqatan nafaqo saqiiratan yar walaa kabiiratan iyo mid weyn midna. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan bohol ma tillaabsadaan markay cadowga doonahayaan ilaa kutiba waa loo qoraa lahum iyaga. Liyajziyahum Allahu Ilaahay inuu abaal mariyo axsana maa shaykan ugu wanaagsan oo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camal falay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.